Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ugu kharaara oo maalintii saddexaad ka dhacaya gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya, iyadoo duqaymo ba'ani ka socdaan gobolkaasi oo lasoo sheegay inay khasaaro ba'an geysteen burburka guryaha iyo meydadka askarta ku dagaalamaysa gobolkaasi. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay doorashadii dib loogu noqon doono ugu yaraan 30 degmo, iyadoo shacabka Soomaalidu isweydiinayaan sababta ay tahay in lagu noqdo doorashadaasi, iyadoo doorashadaasi uu xisbi keliya galay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka dhacaya gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Dagaaladaasi ayaa waxay u dhexeeyeen ciidamada TPLF iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya, iyadoo dagaalkaasi ilaa waqtigii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dib loogu dhaariyey inuu dalka Itoobiya 5ta sane ee soo socota sii hogaamiyo uu mar labaad dib uga qarxay gobolka Axmaarada. Hase yeeshee kooxda TPLF ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay shaacisay in diyaaradaha darooniska ee laga leeyahay dalal shisheeye oo ka baxsan qaaradda Afrika inay ciidanka Itoobiya garab weyn siinayaan. Hase yeeshee ciidanka TPLF ayaa waxaad moodaa inuu difaac weyn ka galay buuraha waaweyn ee ku teegsan magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada. Dagaalka ayaa waxaad moodaa inuu maalmihii hore ka culus yahay, ayadoo lasoo sheegayo inay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha noocyada kala duwan ee milatariga dalka Itoobiya uu adeegsado. Dagaalkan u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii khadhaadhaanaya. Hase yeeshee ilaa wakhtigan isagoo dagaalkaasi u galay hal sano uu cagaha la galay ayaan wax hal ah laga gaadhin dalkan ka socda waqooyiga galbeedka iyo bartamaha dalka Itoobiya. TPLF oo ahaa xisbi gaamur ah oo dalka Itoobiya soo xukumi jiray ugu yaraan 27 sano ayaa dowladda federaalka Itoobiya wakhtigii uu isbeddelka ka dhacay 2018-kii ayaa amar diddo xoogan kala hor timid amarkii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu dib ugu hagmeeyo qaab dhismeedka dowladnimada dalka Itoobiya, asagoo kasoo horjeesaday noocii ay TPLF ku maamuli jirtay dalka 27-da sano. TPLF ayaa waxay aaminsan tahay dastuurkii ay dalka Itoobiya u qortay 27 sano ka hor inaan waxba laga bedeli karin. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu rabaa fikradiisa iyo maskaxdiisa iyo qaabka uu dowladnimada ka aaminsan yahay inuu ku maamulo dalka Itoobiya. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxaad moodaa inuu gobollo badan oo ka tirsan dalka Itoobiya ku fiday, ayadoo dagaaladu ka socdaan gobolka Canfarta, Axmarada, Oromada, Benishangulka iyo qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiyaba. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee usbuucii lasoo dhaafay dib loogu doortay inuu 5ta sano ee soo socotay sii hogaamiya dalka Itoobiya ayaa bilihii ugu dambeysay wuxuu raadsanayay taageero weyn uu ka helaya beesha caalamka si uu TPLF mar labaad dib ugu riixo. Beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in badan waxay ku eedeysay inuu ka cagajiidayo inuu miiska wadahadalka yimaado, dagaalka ka dhacaya waqooyiga dalka Itoobiyana la xaliyo. Dalka Itoobiya dhanna ayna caburin karin oo sida ayagu ay rabaan ayn kolba u leexin karin. Hase yeeshee ra-iisul wasaarahan da'da yar ee sida lama filaanka ugu soo baxay siyaasadda dalka Itoobiya ama hoggaanka dalka Itoobiya si aan lama filaanka u qabtay ayaa asagoo aad moodaysaa inuu ka madax adeygayo amarka beesha caalamka kaga imanaya ee ah in miiska wadahadalka la yimaado, dowlad loo wada dhan yahayna laga wada shaqeeyo. Sidoo kale qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Doctor Abiy Axmed ayaa warbaahin madax bannaan ama lagu kalsoon yahay siyaasiyiin sidaasoo kaleeta ayaa waxay sheegeen inuu isaga iyo TPLF miiska wadahadalka iskugu iman doonaan saacadaha soo socda. Doctor Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu ogolaaday inuu la shaqeeyo TPLF ama miiska wadahadalka la fadhiisto si ay uga wada hadlaan dagaaladan halakeeyey dalka Itoobiya ee dagaaladan halakeeyey dalka Itoobiya ee halka sana madaxa la galay. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa waxaad moodaa xaaladiisa inaan weli wax cidoo soo faragelisa jirin, hase yeeshee inay maalinba maalinka ka dambaysuun kooxba kooxda kale ku eedaynaysa waxaa ka dhacaya.
Warbaahin lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegtay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ogolaaday TPLF in lala wada hadlo, miiska wada hadalkana laiskugu yimaado si xal looga gaadho waxa ka socda dalka Itoobiya. Waxaa ka mid ah dadka sida gaarka uga hadlay madaxweyne Salva Kiir ee dalka Suudaanta Koonfureed. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaanu u sheegnay inuun macquul ahayn sida uu dagaalku ku socdo ama dalka Itoobiya meesha uu marayo, asagoo dalka Itoobiya ay ku nool yihiin qoomiyad dadka ugu badan qaaradani Africa oo lagu qiyaaso ugu yaraan 120 milyan. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaan la garanaynin meel uu ku biyo shuban doono, isagoo maalinba maalinka kasii dambaysa kasii daraya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah doorashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa warbaahinta waxa ay sheegtay ama guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Itoobiya inayna ahayn doorasho si cadaalada u dhacday. Doorashadaas ayaa waxaa lagu sheegay ugu yaraan 30 degmo inay u baahan tahay in dib loogu noqdo, iyadoo xildhibaanadii ka soo baxay aan lagu qanacsanayn xildhibaannimadooda sida ay ku soo baxeen iyo qaabka doorashadaasi loo wajahay. Hase yeeshee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin doorashadaasi iyo qaabka ay guddiga doorashadu u maareeyeen iyo sida ay ku diideen qaab dhismeedkii ka soo baxay ama dowladnimadii laga soo doortay goboladaasi. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay dhaheen doorashadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida inteeda badan waxay u dhacday si khalad ah, waa in dib loo tiriyo ama dib loogu noqdo sida ugu dhaqsaha badan. Deegaanka Soomaalida oy doorasho ka dhacday hal xisbi ah ama doorasho aan loo wada dhanayn sida ay warbaahinta sheegaysa ama shacabka hadalladiisa inta ugu badan oy halka xisbiya talada hayuun ay galeen oo xisbiyada mucaaradkuna aan gebi ahaanba ayna u dareerin doorashadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lasoo sheegayaa inay doorashadaas inta badan ay ahayd doorasho lagu shubtay, ayadoo guddiga doorashada gebi ahaanba qaadaceen ugu yaraan 30 degmo, ayna sheegeen in dib loogu noqon doono sida ugu dhaqsaha badan. Deegaanka Soomaalida ayaa doorasho waxa uu galay hal dhinaca, iyadoo la filayay deegaanka Soomaalida doorashooyinka hore ka dhacayay inay doorashadani ka duwanaan doonto, maadaama xisbiyo badan oo mucaarada ay dalka joogeen. Deegaanka Soomaaliduna waa waqtigii ugu horreysay ee isagoon dagaal ka soconin doorasho ka dhacdo. Madaxweyne Mustafe ayaa in badan shacabka u sheegaya inay dhici doonto doorasho cadaalada oo loo wada dhan yahay, ciddii ay shacabku doortaan ama iyagu ay ku qancaanna ay hoggoonkeeda u dhiiban doonaan. Hase yeeshee xisbiyada mucaaradka ayaa in badan waxay ka cabdeen inay doorashadaasi siday u socota qaabdhismeedkeeda ayna waxay ku qancayaan ahayn, oo ay in badanna guddiga doorashooyinka ay cabashadooda u gudbiyeen, iyagoo markii ugu dambaysayna gebi ahaanba qaadacay doorashadii halkaasi ka dhacday. Doorashada dib ugu noqoshadeeda ayay shacabka deegaanku isweydiiyeen danta ay ka leedahay dowladda federaalka ama guddiga doorashooyinka heer federaal, maadaamay doorashadaasi xisbiga talada hayuun galeen, ciddii soo baxdayna ay ahayn xisbiga talada haya dad uu ku kalsoon yahay. Hase yeeshee waa la wada suga wixii ka soo baxa dib ugu noqoshada doorashadaasi, ayagoo shacabku in badan isweydiinayaan inuu doorashadaasi aan filayn wax qumanoo kasoo bixi doono oy sideeda horuna ahaan doonto. Sidoo kale dagaallo goosgoosa ayaa laga soo sheegaya xadka u dhexeeya Canfarta iyo Tigreyga, ayagoo halkaasi maalmihii ugu dambeeyeyba ay diyaarada aan la garanaynin waddanka laga leeyahay ay duqeymo culus ka geysanayeen. TPLF ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay ciidamo ka qoranaysa gobolka Canfarta meelaha ay kaga sugan tahay, iyadoo shacabka u sheegaysa inay dowladda federaalka dagaal wadajira lala galo, dagaalkana uuna Tigrey keliya welina dadka Itoobiya o dhan u yaallo. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.